Xukuumadda cusub ee dalka Maraykanka ayaa gebi ahaanba hakisay mashruucii ay ansixisay xukuumaddii ka horreysay ee uu madaxweynaha ka ahaa Donald Trump, mashruucaas oo dowladda Maraykanku hub badan kaga iibinaysay dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Mashruucyadan ayaa waxaa ka mid ahaa diyaaradaha dagaalka ee casriga ee magacooda la yidhaahdo F-35 oo Imaaraadku doonaya inuu ka iibsado Maraykanka. Xukuumaddii Trump ayaa u fasaxday Imaaraadka in hubkan laga iibiyo kadib markii ay Abu Dhabi xidhiir la samaysatay maamulka Israa'iil bishii Sebtembar ee sanadkii tegay 2020. Dhinaciisa, dalka Sacuudi Carabiya ayaa isaguna ka dalbaday shirkadaha laga leeyahay dalka Maraykanka ee hubka soo saara hub badan oo ay ku jiraan gantaalaha casriga, mashruucaas oo ka mid ahaa kuwii ansixisay xukuumaddii hore. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xidhiir dhow la lahaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan, oo uu gacan weyn ka siiyey dagaalka uu Sacuudigu ka wado gudaha dalka Yemen. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee xukuumadda cusub ee Joe Biden, Antony Blinken, oo Arbacadii shalay qabtay shirkiisii jaraa'id ee ugu horreeyey, ayaa sheegay in la hakiyey mashruucyadan si dib u eegis loogu sameeyo inay wax ku yeelan karaan siyaasadooda ku aadan Bariga Dhexe iyo danaha Maraykanka. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ayaa lagu xasuustaa xilligii uu ololaha doorashada ku jiray inuu ballan qaaday inuu kasii shaqayn doono sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka socda waddanka Yemen. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.